Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhowaada mowduuc aynu diiradda ku saari doonno warbixin ay soo saartay waddanka Turkigu, warbixintaasi oo ay ku sheegtay inay kordhinayso mashruuca dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay muddooyinkii ugu dambeynaysay kala shaqaynaysay dowladda Soomaaliya. Bogga ciidanka difaaca Turkiga ee lagu magacaabo Turkey Defense Magazine ayaa waxa uu daabacay warbixin uu kaga hadlay qorshaha cusub ee waddanka Turkiga ku wajahayo dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Xukuumadda waddanka Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in ay kordhinayso taageerada ay dowladda Soomaaliya ka siiso dhinaca dhismaha awoodda ciidamada, iyadoo oo sheegtay in ay diyaarisay qorshaha fulinta heshiisyo hore ay u wada galeen Muqdisho iyo Ankara oo la xidhiidha sidii dowladda Turkigu gacan weyn uga geysan lahayd dhismaha ciidanka xoogga dalka iyo weliba kuwa booliska ah ee sida milatariga u tababaran, gaar ahaan guutooyinka loo yaqaano Harimacad. Qoraal toddobaadkan lagu baahiyey mareegta gaarka ah ee Turkey Defense Magazine, oo ah majallad ka faalaato arrimaha milatariga oo laga leeyahay waddanka Turkiga, ayaa lagu baahiyey qoraal ka hadlaya dardargelinta dowladda Turkiga ee ku aadan dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Qoraalkan ayaa waxaa u dhignaa sidan: Turkigu waxa ay la wareegeen gebi ahaanba dhisidda ciidanka qaranka Soomaaliya kadib markii ay dhowaan fadhiisimadoodii ka baxeen, dalkana laga saaray ciidamadii waddanka Maraykanka ee Soomaaliya u joogay arrimaha tababarada ciidamada iyo gacansiinta dowladda Soomaaliya ee weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab. Dowladda Turkigu waxa ay sii wadi doontaa oo labanlaabaysaa dhismihii iyo taageeradii ay dowladda Soomaaliya ka siinaysay dhinaca milatariga. Turkigu waxa uu sii wadi doonaa dadaalada nabad ku soo dabaalidda iyo dibudhiska Soomaaliya. Turkigu wuxuu awoodda saari doonaa, ayaa lagu yidhi warbixintan, sidii dowladda Soomaaliya uga taageeri lahaa dibudhiska ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ah dal aan walaalanahay. Wejiga xiga ee qorshaha howlgalkan waxaa lagu dhisi doonaa in ka badan 50,000 oo askari oo isugu jira ciidamada Gorgor ee gaarka ah ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo weliba ciidamada Harimacad ee booliska. Waxay hawshani qaadan doontaa ilaa sannadka 2023-ka, waana nidaam dib u dhis, qalabayn iyo tababara ah si ugu dambayn loo helo cudud ciidan oo adag oo Soomaaliya yeelato. Qoraalka dowladda Turkigu soo saartay oo sii socda waxa lagu yidhi: Si Soomaaliya mar kale awood ahaan cagaheeda isugu taagto, Turkiga waxaa ka go'an in ay dowladda Soomaaliyeed ku garab joogsato fulinta heshiisyada labada waddan hore u wada galeen oo la xidhiidha dhismaha dalka iyo gaar ahaan dib u dhiska ciidamada qalabka sida. Hulusi Akar oo ah wasiirka gaashaandhigga Turkiga, horena u ahaa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee waddanka Turkiga, oo dhowaan wax laga weydiiyey dalalka dibadda ee Turkigu dacmiga dhaqaale siiyo waxa uga qorshaysan sannadka cusub ee 2021, waxa uu sheegay Akar in ay awoodda saari doonaan sidii ay u labanlaabi lahaayeen wax uu ku tilmaamay taageerada dalalka saaxiibada Turkiga la ah sida Soomaaliya iyo Liibiya. Wasiir Hulusi Akar oo 1-dii Sebtembar sannadkii 2017 magaalada Muqdisho u yimid sidii uu xadhigga uga jari lahaa saldhigga milatariga ee dalka Turkigu ka dhisay Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay in ay Soomaaliya ka dhisayaan dhinaca milatariga si ay xukuumadda Soomaaliyeed awood ugu yeelato sugidda amniga iyo ilaalinta qarankooda. Warbixinta lagu daabacay Turkey Defense Magazine ma ay bixin faahfaahin kale oo la xidhiidha ballanqaadka cusub ee uu Turkigu u sameeyey Soomaaliya ee la xidhiidha kordhinta tirada iyo tayada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, balse waxa ay sheegeen in qorshahani uu ka dambeeyey markii bishan Januari horraanteedii uu Maraykanku dalka Soomaaliya kala baxay ku dhowaad dhowr boqol oo askari oo ka tirsan ciidamadiisa oo muddaba ku sugnaa Soomaaliya, taasi oo keentay in Turkigu doonayo in uu gebi ahaanba la wareego qorshaha Soomaaliya lagaga caawinayo dhismaha ciidamada qalabka sida. Waxaanay sheegeen inay si gaar ah u kordhin doonaan ciidamada Gorgor iyo kuwa Harimacad oo ay ku dari doonaan in ka badan 50,000 oo askari inta aan la gaadhin sannadka 2024-ka. Dhinaca kale, saaxiibayaal, haddii aynu intaasi kaga nimaad xogtaasi la xidhiidha ballanqaadka ka soo yeedhay Turkiga ee dhismaha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaa iyana toddobaadkan soo baxay xogo kale oo la xidhiidha horumarka ballaadhan ee uu Turkigu ka samaynayo dhinacyada wax soo saarka iyo tiknolojiyadda arrimaha militariga. Turkigu wuxuu ku tallaabsaday horumar ballaadhan oo dhinaca warshadaynta hubka ah.
Warshadaha difaaca ee Turkigu waxa ay bartilmaameedsadeen sannadka 2023 in ay soo xidheeyaan dakhli lacageed oo ka badan 27 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, 10 milyan oo ay si gaar ah uga heli doonaan qalabka militari ee ay dhoofiyaan, iyo shaqaalaynta warshadaha difaaca oo gaadhi doonta qiyaastii 80,000 oo muwaadin oo Turki ah, sida uu sheegay Ismaaciil Demir oo ah guddoomiyaha warshadaha difaaca Turkiga ee magacooda loo soo gaabiyo SSB. Marka la barbar dhigo dhoofinta difaaca ee Turkigu, hadda waxay isugeyn tahay 3 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, kororkuna waxa uu noqon doonaa ku dhowaad 12 bilyan oo dollar. Turkigu waxa uu hadda wadaa 700 oo mashruuc oo ay ku howlan yihiin shirkadaha difaaca oo leh 60 bilyan oo dollar oo miisaaniyad ah. Ismaaciil Demir oo wax laga weydiiyey arrintani waxa uu yidhi: intii lagu guda jiray kulankii warshadaha difaaca dowladda ee sannadkan ay markii saddexaad qabanqaabiyeen isbahaysiga difaaca ee Istanbul iyo ururka Aerospace Cluster Association oo loo soo gaabiyo SAHA oo kaashanaya rugta ganacsiga ee Istanbul ITO, waxa aanu ku dejinnay qorshaha korarhka wax soo saarka iyo soo xiraynta dakhliga, kobcinta awoodda wax soo saar ee saanadda militari noocyadooda ugu dambeeyey. Sidaas waxaa yidhi Ismaaciil Demir. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska loo yaqaano ee Turkigu soo saaro ayaa soo jiitay indhaha caalamka kadib isticmaalkooda ballaadhan ee Libiya iyo gobolka Nagorno Karabakh. Xogeeyaha difaaca UK Ben Wallace ayaa ku tilmaamay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkigu muddooyinkii ugu dambeeyey soo saarayey inay yihiin kuwo beddelaya ciyaarta iyo waxa uu ku tilmaamay geimka soo socda. Adduunku mar dhow ayuu arki doonaa diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar iyo Anka oo dul heehaabaya hawada Yurub, waxaana maamulan doona oo wadi doona kuwaas dalalka Midowga Yurub. Sidaas waxaa yidhi wasiirka warshadaha iyo tiknolojiyadda waddanka Turkiga Mustafa Varank oo sheegay in wax soo saarkooga dronisku ay u gudbi doonaan dalalka Yurub oo ay ka iibin doonaan si ay u isticmaalaan. Isagoo arrintaasi ku faanaya waa arrinta uu u leeyahay waxa wadi doona ama diyaaradahaasi isticmaali doonaa waddamada Midowga Yurub. Mustafa Varank oo hadalkiisa sii wataa waxa uu yidhi: isweydaarsiga warshadaha difaaca iyo duulista ee dalkeennu wuxuu gaadhay 12 bilyan oo dollar. Dhoofkayagu waxa uu ahaa 340 milyan sannadkii 2005, waxaanay maanta gaadheen in ka badan 1 bilyan oo dollar. Wasaaradda gaarka ah ee warshadaha iyo tiknolojiyadda waddanka Turkigu waxay dhowaan sheegtay in ay taageertay 813 mashruuc oo warshadaha difaaca ah oo qiimahoodu ku dhow yahay 674 milyan oo dollar. Barnaamijyadaasi waxaa laga fuliyey golaha loo yaqaano cilmi baadhista sayniska iyo tiknolojiyadda ee Turkiga ee magaceeda loo soo gaabiyo TÜBİTAK. Barnaamijka taageerada R&D oo leh awood ganacsi oo sare, islamarkaana siiya taageero maaliyadeed mashaariicda cilmi baadhista iyo horumarinta ee macaamiisha diyaarka u ah, ayaa hadda qiimaynaya hannaanka 14 codsi oo ka socda warshadaha difaaca, ayuu yidhi Varank. Waxa uu intaa ku daray Varank: iyada oo la marayo maamulka horumarinta iyo taageerada shirkadaha yaryar iyo kuwa heerka dhexe ee KOSGEB, waa in ay ku dadaalaan sidii khayraad ballaadhan ay u soo saari lahaayeen. Waa inay siiyaan dhaqaale 131 shirkadood oo ka shaqeeya warshadaha difaaca, sida dhacday labadii sane ee lasoo dhaafay oo keliya. Wasaaraddu waxay soo bandhigtay shahaadooyin dhiirigelin ah oo loogu talagalay 346 mashruuc oo ay ku maalgelinayso 8 bilyan oo lacagta Turkiga ah 8dii sano ee ugu dambeysay, sida uu wasiirka Turkiga ahi xusay. Ugu dambayn, mashruuca wax soo saarka difaaca oo ahaa 5.5 bilyan oo dollar sannadkii 2002 waxa uu maanta marayaa 60 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Si kastaba ha ahaatee, muddadii uu talada waddanka Turkiga hayey madaxweyne Rajab Tayib Erdogan, Turkigu waxa uu ku tallaabsaday horumar ballaadhan oo dhinacyada dhaqaalaha, ganacsiga iyo wax soo saarka militariga ah, waana ta keentay inuu ka mid noqdo quwadaha adduunka ee wakhtigan isha gaarka ah lagu hayo. Saaxiibayaal, halkaasaan kusoo afmeero mawduucan aan sida gaarkaa ugu dul istaagnay taageerada militari ee uu Turkigu mar labaad u ballanqaaday Soomaaliya iyo sidoo kale korarhka wax soo saarka qalabka militari ee Turkiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.